Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeyda qaaliga ee meel kasta adduunka dacaleysa igala socda, kusoo dhawaada Naciima Brinki iyo channelkeeda. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo program daba socda programkii aan kaga hadlay Safiya Tusmo. Walaalayaal, programkan maadaama uu daba socdo programkii hore, waxa uu ku muujinayaa ama uu muujinayaa tacadiga lagu hayo gabdhaha adduunka dacaleysa dhan joogo iyo dadka calashan u dhaqma sida narcissistic oo kale. Anigu ma dhahayo qof baa calashan qofkaasaa narcissistic ga, laakiin siyaabaha uu qofku u dhaqmo, siyaabaha narcissistic ga ee gabdhaha loola dhaqmo ama relationshipka loola dhaqmo iyo waxyaabaha aad ku garan doonto ee ku caawin doona ayaan insha Allah biidnillaah maanta programkan kaga hadlayaa. Waxaan rajayn doonaa inaad ila socon doontid oo ila dhamaysan doontid programka hadduu Ilaaha awoodda leh ka dhigo. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin from the bottom of my heart, maa lagu dhihi jiray Englishka, sida wanaagsan aad iila socotaan. Waxaan idin leeyahay thank you so much dhammaantiin iyo sida wanaagsan aad ii share garaysaan, subscribe-ka igu saartaan. I love you guys baan idin leeyahay. Gabadhan aad shaashadda uga jeegtaan ee aan idinla qaybsanayo historygeeda, waxay historygeeda sheegtay 23-kii bishii Abriil 2021-ka ayay, ma aragtay, nala qaybsatay historygeeda oo, ma aragtay, ay joornaalka ama, ma aragtay, jaraa'idka kasoo baxa dalka Denmark ay la qaybsatay. Gabadhan oo ahaan jirtay gabadh single ah, timeka marka ay singleka ahaydna wuxuu ahaa 2011-ka. Waxaa dhacday gabadhan iyadoo single ah, qofku markuu single yahay siyaabo fara badan baa loogula kulmaa partnerkiisa ama ninka ku qaba ama gabadha aad qabto. Siyaabo fara badan baa layskula kulmaa. Siyaabaha faraha badan waxaa ka mid ah, for example oo kale, inaad qofka aad kula kulantid internetka ama app internetka ah aad kula kulantid. Sida gabadhan oo kale, waxa ay bilowday in ay nin internetka kala kulanto. Internetka markay kala kulantay, dating site baa la dhahaa, website oo dating site ay kala kulantay. Waxay samaysay, way la date garaysay ninkii xoogaa. Adigu waxbay isu qorqoreen. Wax markay isu qorqoreen, waxay isdhaafsadeen, waxay u muuqdeen laba qof oo, ma aragtay, isfahmaya, ama waxay u aragtay sidii nin, ma aragtay, fahmaya iyada oo, ma aragtay, qofkii ay rabtayba. Sheekadoodii aad bay usii tix tagtay, aad bay sheekadooda usii socotay. Kadib waxay sameeyeen in ay, ma aragtay, kulmaan oo ay isu arkaan live, maadaama markii hore ay ka wada hadlayeen shaashadda internetka. Ninkii wuxuu yidhi, "Waan kuusoo guurayaa," si deg deg ah oo, ma aragtay, aanba balaankaba ku jirin ayuu markiiba wuxuu yidhi, "Waan kuusoo guurayaa." Calashan short time, 2 months, 2 bilood oo keliya ayay wada sheekaysanayeen. Kadib marka uu ka helay ay wada kulmeen, wuxuu yidhi, "Waan kuusoo guurayaa." Calashaan gabadhii waxay tiri, "Okay, ninkan waaba ninkan doonayay, waa ninkii adduunka, ma aragtay, kor ii qaadi lahaa, waa ninkan caruur u dhali lahaa, so waa okay, waay soo guur," bay tiri. Way ka aqbashay. Marka wuu usoo guuray. Marka usoo guuray ay guriga wada degeen, wuxuu bilaabay inuu wax kasta oo dhegteeda ay rabto inay maqashaba uu ku dhaho. Maxaa ka mid ah? "Waad qurux badan tahay, you are the one, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh fiican baa tahay, gabadh kana baa tahay, gabadh sigisia baa tahay, gabadh indha qurux badan baa tahay." Wax kasta oo ay rabto dhegteedaas inay maqasho ayuu ku yiri. Ile gabdhaha waa iska ammaan jecelnahay inaga, wax inaga ammaan jecel gabdhaha maynan arage. So waxayba istiriba, waaba kanaaba, waa laytal khadarkii, laytarkii wuu adduunka Ilahay. Waxaan ku iri hay hay baabay sii noqota. Siday sheekada siduu ahayd ee wax waliba, maaragtay, u macaanaayeen ee waxaan ku iri wixiiba dee sayloon yaroo nimco lagugu shubay oo aad halkaa ka nuugayso. Sida sheekadu ahayd halkaa kumaysan sii joogine. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu la soo baxay isaga realkiisii baa yimi. Saad u og tihiin, maxay Soomaalidu ku mahmaadaa? "Gabadha been ku soo xerogeli, runna ku dhaq." Exactly sida ayaa dhacday.
Gabadhii waxay ninkii calashaan ninkii wuxuu bilaabay inuu true colors, qofkii uu isagu ahaa, inuu banaanka isu soo saaro, oo ah inuu, ma aragtay, gabadhii control gareeyo oo uu control uu gabadhii ku sameeyo. Control calashaan waxay ka dhigan tahay yaa ku soo wacay, yaad la hadashay, saaxiibadee baad raacday, faamiligaaga yaad kala hadashay. Calashaan very tight control oo iyada dhanba, maaragtay, uu wax kasta uu controlayo, oo waxaanu dee markii hore lahaan jirin. Markii internet kala hadlaysa waxaa kumay arag, markii, ma aragtay, ay isu soo guurka kala hadlayeen, waxaasoo dhan may ku arkin. Sidaad u ogtihiinna, ninkan calashan iyo gabadhan isma qabaane, waa boyfriend, because arrinkana Denmark buu ka dhacay, gabadhuna waa gabadh Danish ah, so ma aysan weli isqabaane, waa boyfriend. Wuxuu sameeyey ninkii, ma aragtay, sidii u macaanaa ee sidii u fiicnaa ee sidii u wanaagsanaa, wuxuu bilaabay calashaan inuu u sheego iyada, uu yidhaahdo markay weydiisa tirahda, "Xaggaad ka shaqaysaa?" Waxaan waan idiin soo sheeka dhaafay. Markii, ma aragtay, ay datingka sameynayeen, wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa flyttemand." Flyttemand waxaa la yidhaahdaa kuwa oo, maaragtay, guryaha rara, alaabada rara. For example kale, baabuur waaweyn bay wataan, way kuu imanayaan, alaabada dhan baad raraysa, alaabada dhan bay kuu rarayaan, adigu waxba ma qabanaysid. Marka wuxuu ahaa kuwa oo, ma aragtay, alaabada rara ee, ma aragtay, dee flyttemandka la dhehe, alaabada rara. Marka gabadha wuxuu ku yidhi, "Dhabarkaa wax iga gaadheen, soo markaa shaqadaydii waan ka fadhiistay oo waxaan qaataa lacagta sygedagpenge la dhaho." Waxay ka dhigan tahay lacag oo, ma aragtay, lagu qaato marka aad xanuunsan tahay ama dhaawac kusoo gaadho aad qaadanayso. Waa iska aamintay, okay bay tiri. Akoontigeeda ma eegin, wuxuu soo dhaca ma eegin. Waxaa dhacday inay saddex jeer ka guuraan meeshii ay deganaayeen, taas oo ah mar walba markay deganaadaan dhowr sano ama dhowr bilood, markay meeshii deganaadaan ayuu wuxuu sameeyaa, wuxuu dhahaa, "Waan guuraynaa," isaga oo ka baqaaya inuu, ma aragtay, dadkan meesha degani calashaan inay gartaan. So taas waxay ku kaliiftay saddex jeer oo kala nooca ayay ka guureen meel alle meeshay deganaayeen. Dadka inta badan waxay gabadha hadalkeedii ku daraysaa, dadka ayaa waxay tiri, waxay odhanayaan, "Ninkan intaasoo sano maxaad ula joogtay? Maxaad uga carari weyday markaad waxyaabahaasoo dhan ku aragtay inuu been kuu sheegayo, inuu ku kontaroolay? Maxaad inuu calashaan mar walba ku leeyahay aan guurno, maxaad uga ula joogtay?" Waxay tiri, "Marmarka aan la joogo calashaan ee uu caadiga yahay, aanu, maaragtay, dhibaatada qabin, aanu dadka uu normalka yahay, waxa uu ahaa adduunka qofka ugu fiican, calashaan so sweet, so charming ayuu ahaa, laakiin balaayo ayaa ku hoos dhuumanaysa ninka." Waxay tiri, waxa uu sameeyey marmarka qaarkood cunaha ayuu igu dhegi jiray, bay tiri, oo cunuhu iyara qaban jiray aniga oo markaa, waxay tiri, baqdintii igu badatay oo, ma aragtay, yaaban oo isle, "Ninkan maxaa ka sii ah?" Waxaa dhacday gabadhii inay waxbarasho bilowday cusub si ay, ma aragtay, lacag ay, ma aragtay, lacag fiican ugu soo dhacdo, oo ay dee calaashan wadankan way kala lacag badan yihiin qofka waxbartay shahaadada u haysta iyo qofka aana shahaadada haysan. So waxay bilowday inay, ma aragtay, ay waxbarato oo, ma aragtay, ay iskuul gasho. Markaa wadamadan Yurubiyaanka, kolley anigu Denmark baan joogaa, waxaa jiro qofku marka uu wax dhiganayo waxaa la sameeya waxa la dhaho students, maxaa la dhahaa, forveksling, calashaan iskuullada ayaa la kala bedeshaa. Hadda for example oo kale, qof oo Belgianka jooga ayaa loo soo diraa halkan, qof Danishkana halkaasaa loo diraa. Markaa faamiligaasuu la joogaya qofkii ama halkaas wax kusoo baranaya dhowr bilood. Gabadhii markaa lucky bay ahayd ee wadanka Belgian ayay, ma aragtay, ka heshay in ay, ma aragtay, wax kusoo barato dhowr bilood. Iyada oo, maaragtay, aada u faraxsan oo le nasiibkayga waa ii rumoobay ayay Belgian aaday. Belgian markay aaday ayaa waxay dareentay inay, ma aragtay, madmatagayso oo, ma aragtay, aanay sidii hore ahayn. Wax calaashaan dhulkaabuu ku dhacayba, maxaa la dhahdaa, nasiibkeedii iyo iyadu waxay sugaysay, waa siday hadalka u dhigtay, taas oo ah inay ogaatay inay uur leedahay. Markay ogaatay inay uur leedahay, waxaa dhacday way soo wacday ninkii, iyada oo og oo ka baqaysa reactionkiisa markaa wuxuu samayn doono. Way soo wacay, way soo wacday, waxay ku tiri, "Uur ayaan leeyahay." Wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan hadda iska soo ridin uurkaas, marka aad Denmark ii timaado ayaan sida aan laad iyo feer kuugu wado ayaan kaaga soo saarayaa, sida aan laad iyo feer kuugu wado ayaan kaaga soo saarayaa."
Ayuu ku yidhi. Hadda waa ninkii shalayto lahaa "You are the best, adigaan ma aragtay ku guursaday, waa ku guursan doonaa, maxay tahay, adiga abaa the best ah." Waa ninkii shalayta lahaa. Maantana wuxuu taagan yahay feedh iyo laad sida aan kugu wado ayaan kaaga soo tuurayaa ilmaha haddii aadan iska soo ridin intaad halkaa joogto. Gabadhii markaa marka ugu horreysay waxay tiri, "Noloshayda markii iigu horreysay aan maya ninka ku dhahdo weeyaan," bay tiri, "ilaa sidaan u kulanay. May, ma iska soo ridayo," bay tiri, "waxbarashadana waan soo dhammaysanayaa, waana imanayaa, calaashaan jidhkaygana kama tihid mas-uul." Waxa uu markaa ku yidhi, "Waxa aad ogaataa marka aad sidaa Denmark u timaado inaan kaa tegayo, noloshaydana il dambe aadan isaaraynin," buu yidhi, "oo aadan calashaan aanan nin iyo naag isu noqoninin. Saa markaa u timaado aniga waa kaa tegaya, aday kuu taallaa haddaad ilmo yar ma aragtay aad aabala-aan ku korinayso iyo haddii kale." Gabadhii halkii caloolxumo ayaa kaga dhacday, laakiin way go'aansatay inay go'aankeedii sii wadato, ilmaheedii calashaan ay sii haysato, oo ma aragtay aanay ilmihii soo tuurin, waxbarashadeedina soo dhammaysato. Waxaa dhacday, waxay timi gurigii, waxay aragtay alaabadii oo dhan oo maaragtay maqan, alaabadiisii oo ma aragtay wax yar mooyaane aan gurigii oolin, oo calaashaan ay u eeg tahay in uu guuray oo uu gurigii ka tegay. Markay gurigii timaaday, ninkii waaba kanaa, "Niga raallahaw, khalad baan sameeyey, dhibaataan sameeyey, waxaan rabaa maaragtay inaynu heshiino, inaynu maaragtay aan ilmaha aabba u noqdo, inaan ma aragtay dee wixii hore o dhan ka raalli ahaw, waan kaa xaal marinayaa, xaal qaado." Iyo dee waxaan ku iri badhadhac iyo sheeko fara badan. Waa markii labaad ee ay tiraahdo maya, waayo way go'aansatay. Waxay tiri, "May, ma rabo, anigu kuma rabo, si xun baad ii gashay." Calaashan dee realityga u sheegtay. Waxay tiri, "No, markaa yeelaye, wadada cabbay," tiri, "waryaa hore u soco." Gabadhii markaa waxay bilowday inay maarata albaabka ka saarto, ay tiraahdo, "Iga tag, aniga saad iiga tagtay weeyaan, mana igu soo noqon kartid." Wuxuu bilaabay inuu maaragtay telefoonka xagga inuu maaragtay ku qayliyo oo uu yidhaahdo, "Haddaanan sidii aan hore aan kuugu ballan qaaday sida aan kuugu wado aanan ma aragtay baralaati kaaga dhigin oo ilmahana kaa soo ridin, adigoo indhahaagu 15 yihiin, haddaadan ilmaha meydkiisa aasan kari waayin ayaan ballankuugu qaaday," buu yidhaahdaa. Waxyaaba ka mida wuxuu yidhaahdaa, "Adoo hurda ayaan kuu imanayaa, waan ku jarjarayaa, anaa ilmaha kaa soo saaraya, anaa dhakhtar kuu noqonaya." Calashan waxyaabo gabadha maskaxiyan u dila oo ma aragtay dila oo damage gareeya ayuu ku sameeyaa. Wuxuu sameeyaa sometimes baabuurkeedu meesha ugu parking garaysan ayuu soo agmaraa baabuurkiisu, de isagoo baabuurka wata taa afarta taayir buu ma ka dalooliyaa, si aana maaragtay subaxii markay soo baxdo iyadoo baabuurkii kaxaysanaysa unba istiraada kaxaysanaysa, baabuurkiiba waa bunti garaysan yahay, cashan waa ka daloolisa ama wuu ka dalooliyay. Waxyaabo fara badan ayaa ma aragtay gabadhii la kulmay, caqabado fara badan baa la kulmay. Gabadhii way baqday psychology ahaan, maskaxi ahaan, calashaan way u dhimatay. Booliiska ayay wacday. Booliiska markay wacday, booliisku waxay siiyeen alarm. Alarmka waxaa la dhahaa overfalls alarm baa la dhahaa Danishka. Waa alarm yar oo aad gacanta ku haysanayso oo ma aragtay haddii uu ma aragtay uu kuusoo dhawaado oo rabo inuu ku dilo, alarmkaasunbaa taabanaysaa. Booliiska meel alla meesha ay joogaan ayay sidaa kuugu imaanayaan. Markaa boorsaad mar walba ku ridanaysaa. Marka gabadhii waxaa la siiyey alarm, waxaa la yidhi, "Iska ilaali, yuu kusoo agmarin, alarmka hayso." Gabadhii marka wuxuu sameeyaa, habeenkii ayuu soo wacaa, telefoon kastay badasho wuu soo helaa, meel kasta calashaan wuu ka sheekeyn ku sameeyey, meel kasta wuu ka control gareeyey. Gabadhii markaa way baqda. Waxay samaysay in ay ma aragtay u guurto hooyadeed oo guriga hooyadeed dib ugu noqoto, oo ay tiraahdo, "Aniga naftayda ayaa qiiqiir ku jirta, ma aragtay gurigan kuma noolaan kari." Gurigeedii bay ka guurtay, nolosheedii bay ka guurtay, waxeedii oo dhan bay ka guurtay. Waxay u guurtay, maxaa la yidhahdaa, guriga hooyadeed. Hooyadeed of course dee qof ilmahaagii inkastuu si kastaba u weyn yahay waad rabtaa of course oo waad soo dhaweynaysaa. Hooyadeed si wanaagsan bay usoo dhaweysay. Waxaa la sameeyey kamarado ayaa meel walba lagu xiday guriga oo lagu soo wareejiyey. Gabadhii waxay samaysay telefoon kasta uu soo helo way bedeshaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu weliba wuxuu samayn jiray oo uu bilaabay Iyada keliya kuma joogin inuu dhahdo hooyadaa baan dilayaa, aabaha baan dilayaa, saaxiibadaa baan dilayaa, dhammaantan wada dilaya. Booliiskii, dad badan baa isweydiin doona, booliisku wax ma ka qabanaya? Booliisku waxba kama qabanin. Calashaan waxaa la siiyey, maxaa la dhahaa, I don't know af Soomaaliga wax lagu dhahaa ama English wax lagu dhaho, restraining order maa la dhahaa. Adigu waxaa la dhahaa qofkii wuu, waxaa la yidhi intaasoo mitir haddaad usoo dhawaato booliisa ku qabanaya oo ku xidhaya baa lagu yidhi ninkii. Iyadana waxaa la siiyey oo false alarm, alarmkana la siiyey, ma aragtay, bahalkan alarmiga aha ay taabanayso ee booliisku meel alle meeshu joogaba uu markiiba, ma aragtay, ugu imanayo. Wuxuu markaa sameeyey, markaa waxay bilaabeen xataa waalidiintii markay banaanka u baxayaan xataa inay cabsadaan oo ay ka cabsadaan isaga, maadaama ay waalidiintu dad waaweyn yihiin oo maanta, ma aragtay, waxba iska celin karin. It was crazy, crazy. Gabadhii calashaan nolosha ifka ayuu ku cadaabay. Gabadhii waxay dhashay wiil. Wiil markay dhashay, ninkii waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, ilmaha la kulmo, because still aabba wayaano, xaq buu ilmihiisa u leeyahay, soomaa? Wadamadan sharcigooda waa sida yihiin dee. Ilmihii markii aabihii loo keenay, aabihii markaa dhowr saacadood buu la kulmi jiray. Adigu waxaan ku yidhi cagajiid buu ku noqday ilmihiisa. Marna wuu la kulmaa, marna wuu ka tagaa, marna wuu la kulmaa, marna wuu ka tagaa. Markii dambe qunyar qunyar buu ilmihii ka goostay inuusan, ma aragtay, la kulmo. Dabeedna waa la joojiyey inuu ilmihii samveya ama uu la kulmo ilmihii. Markii la joojiyey, telefoonadii waa dameen. Calashaan isagii qunyar buu calashaan iska tegay. Dhowr bilood buu iska maqnaayo, ma aragtay, gabadhii xataa aanu soo wicin, faamiligii aanu soo wicin, saaxiibadeed aanu soo wicin, waxba aanu samaynin. Gabadhina markaas bay, ma aragtay, dhogor cusub kasoo baxday, istiri bisinka waa kaas hadee, maaragtay, ninkii kaa teg, ilmaha geer focus garee, adigu focus garee, oo maaragtay ay nolol cusub gabadhii gasha. Haddana adigu dhowr bilood kadib waaba ninkii oo waxaan ku iri 200 kilomitr ku socda haddana ayaa yimi. Haddana wuxuu sameeyey inuu dhaho, inuu, maaragtay, sidoo kale u sheekaan gareeyo, inuu, ma aragtay, saaxiibadeed, ma aragtay, naftooda halis geliyo, inuu, ma aragtay, iyadii saasoo kale uu ku sameeyo. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu soo wacay gabadh oo ay saaxiiba yihiin, iyada ay saaxiiba yihiin, iyada oo, ma aragtay, isaga oo u sheegaya in ay, ma aragtay, inay saacaddu markay saa intaa tahay inuu dili doono iyada iyo ilmaheeda iyo hooyadeed iyo aabaheed, inuu kow ka siin doono, ha ogaato. Messagekii baa la qaaday, waxaa loo geeyay booliiska. Marka booliiska waa la dhaliilayaa, waxaa laleeyahay booliiska gabadhan booliiska dhan way ka daashay. Booliisku markay, ma aragtay, haddaan qofku waxba kugu samaynin oo, ma aragtay, waxa uu sheegayo dhan aanu samaynin, booliisku waxba kuma samaynayo. Intuu waxba samaynin ma samaynayo, waayo waxaa la siiyey alarm, waxaa la yidhi is ilaali. Isagii, ma aragtay, intaasoo mitir hadduu usoo jirsado waxaa la yidhi waa lagu xidhayaa, laakiin wax kale ay ku sameeyeen ma jirto. Marka iyadana booliiska way ka daashay oo way ka cagajido, way iskaga aamustayba. Maalintaas ayay markaa u tagtay booliiska, uu ninkaas yiri, maaragtay, iyada iyo faamiligeeda iyo ilmaheedaba waan dilayaa ee ogow saacaddu markay intaa tahay. Intii bay booliiska u geysay, ninkiina waa lasoo qabta. Waxaa lagu xukumay hal sano oo, ma aragtay, xadhig ah, maadaama uu gabadha intaas oo dhan uu ku sameeyey shikaane. Calaashaan warkan waxaan idinku sheegayaa ama aan usoo qaatay, runtii wuxuu u eeg yahay waxyaabo fara badan oo ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha bini aadanka ee meel walba joogaba, meel kastaba ha joogaane. Haddaba dhibaatadan oo kale hadda, for example oo kale, gabadhana cadaalad bay heshay, sax, cadaalad bay heshay. Ninkii waa la xidhay, hal sano ayaa la xidhay oo xadhig ah. Hadda ma ahan xataa waa lagu xuri doonaa, xataa ma ahan, hal sano oo xadhig ah ayaa lagu xukumay. Gabadhii hooyadii aabeed way ka guurtay. Maxaa la yidhahdaa, meel aanu, maaragtay, isagu markaa ogeyn bay degtay. Gobol kale oo, maaragtay, aanu weligii heli karin xataa ayay u guurtay. Nobody knows, nobody sees. Cid alla cid, ma aragtay, soo dabadabaysan kartaa ma jirto. Gabadhii halkaasay, ma aragtay, nolol cusub iyo faamili cusub ay ku bilaabatay. Isagana hadhow markuu xadhiga kasoo baxo, maaragtay, dee xabsiga kasoo baxo, isagay u taallaa. Hadduu bilaabana dee kolley dee halkii unba xadhiga loosii dheerayn doonaa. Haddii aanu bilaabana nolol cusub isagu bilowdana, dee isagay u taallaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ma helaan taasoo kale? May, ma helaan. Waxyaabaha marka hore uu qofku kugu soo xerogelinayo, gabdhaha Soomaaliyeedu waa inaad ogaataan. Hadda tan oo kale hadday ka dhici lahayd Soomaaliya, meel kastaba ha noqoto Soomaaliya, ma u malaynaysaa in gabarh Soomaaliya cadaaladeeda ay heli lahayd? May, ma hesheen cadaalad. No, because dastuur iyo calashaan xuquuq Gabdhaha protect garaynaysaa ma jirto. I'm so sorry, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jiro gabdho marka la dilo ee uu ninku hagardaameeyo dilo ama uu wax ku sameeyo u qaba jacayl, because jacayl ayaanay soo marin oo jacayl, ma aragtay, hate ah ayay soo mareen. Ama for example oo kale, maxaa jacaylka hate-ka maxay tahay? Hadduu for example oo kale ay ahayd gabadh hooyadeed soo dili jirtay beriga yareyd oo gawdaa ka saari jirtay, oo hadhowna, ma aragtay, ay leedahay "Hooyadaabaan ahaye, wax kastaan kugu sameynayaayo, dee waan ku jecelha, ogow, haddaan ku dilo waxba maaha because hooyadaabaan ahay." Marka gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxaan isiri waxaanay kala aqoon jacaylka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo nacaybka. So nin haddaad guursato oo aad aragto inuu ku control garaynayo, oo aad aragto inuu ku dilo, oo aad aragto inuu, ma aragtay, cunaha kugu dhego, oo, ma aragtay, uu ku xafuufijiyo, oo, ma aragtay, uu dhibaato badan kuu geysto, hays oranin qofkani jacayl ayuu kuu hayaa. Adduunka Ilaahay maskaxdaada marnaba ha gelinin qofkani jacayl ayuu kuu hayaa. Maxay tahay jacaylka uu ku hayaa? Qof farihiisa kugu soo taagay ama physically, calashan, maxaa la dhahaa, psychology ahaan maskaxda calashaan kaa dilay, calashaan maskaxda kaa dilay. Oo maxay tahay? Adduunkana waxaa ugu daran qofka maskaxiyan kuu dilo, waayo qofku marka uu ku dilo ee uu oo, ma aragtay, nabaro kaa muuqdo lagugu arko, waxaa la sameynaya dee booliiskaad u geyn kartaa, dee waa kuwana ku xaqiijinaya. Laakiin qofka dadka hoos hoos u dilay, maskaxiyan qofka u dilaa, waa calashaan wax alla wax karaymaba qofkaasi ma liif garaynaayo. The only victimka keliya ayaa proof ah. Wax proof ah qofkaasi ma haysto. Waxa keliya ee proofkaasi qofka haystaa waxa weeyaan qofka victimka, nobody else, cid kale ma jirto. So muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaalow, red flag. Waxba jecel jecel iyo waxaa dhihine, red flag marka, maaragtay, ay jirto is ilaaliya. Markaad aragtaan red flaga, siiba gabdhaha Soomaaliyeed ee, ma aragtay, hore usoo guursadayo, hays odhanin faamiligaaga hore iska dumiso, ninkii horaa saa ciyaar ciyaar ku dumisee, bal hadda kan u yara seeta dheeree. Weligaa hays odhanin u yara seeta dheereeyo, bal hadda u sabar. Hays odhanin weligaa. Waa inaad opposite direction aaddaa oo aad tidhaahdaa, "What doesn't kill you make you stronger." Wixii aan ku dilini waxaad ka qaadaa adadkaysi. Waa inaad experience ka qaadaa. Waa inaad red flaga gabadha, maaragtay, hore usoo guursanay aanay garan doonin. Waa inay gabadha hore usoo guursatay red flaga ay si fiican u aragtaa oo ay tidhaahdaa, "No, no," because adiga waxaad leedahay experience. So siday gabadha hadda guursatay ee experience unexperience ay tahay, adigu ma tihid. So ha kuu noqdo guurkaaga kaa hore kaaga soo dumay. Ha isku ciil kaambiin guurkaaga hore kaaga soo dumay, laakiin ka dhigo experience, wax oo boorso weyn oo adoo dhabar ku sito marba xabad yar kala soo baxaya ha kuu noqdo. So guys, khayr iyo baraka idin rajeynayaa, waa idin jeclahay. Insha Allah haddaa iga soo codsataan programmadan oo kale, dadka waxyaabahan oo kale ku saabsan ama gabdhaha lagu tacadiga lagu hayo ku saabsan, waan idiin soo gudbinayaa. Warkani waa true story, gabadheensha ayuu ku dhacay. Ana Denmark baan deganahay, Scandinavianka calashan. Dad baa odhan doona, "Maba ka dhacaan waxani miya?" Of course way ka dhacaan, waxaan oo kale way ka dhacaan. So wax oo anigu aan idiin soo sameeyey maha, waa wax oo calashaan true story. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 100% waan idin mahad celinaya, walaaladeeda qaaliga, cisada iyo sharafta leh. Walaalayaal, intaadan ka bixin channelkayga, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ka saarto oo gambaleelka aad taabato. Mar walbana waxaan jeclahay inaan dadkayga commentiga kula sheekaysto. Bal commentigana insha Allah wixii su-aala iyo wixii idea ah igu soo iisoo geliya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay inta aan, ma aragtay, hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.